Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaan jeclaa YouTube-ka ku xiran, aad baadaysanaa walaashin Sacdi oo isku soo noqon wanaagsan. Channelka daawanaysin waa Saadiya Xasan. Ramadaan mubaarak dhammaan asxaabta quruxda badan ee igu soo biirayso. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Kuwii hore noola joogana aad baad umahadsantihiin. Haddii ay tahay markii kuugu horeysa aad videogeena daawanayso, insha Allah subscribe saar, gambaleelkana foo u noqotay daawadaheena koowaad. Insha Allah videoga noo like garay, noo commentiga, shareka, insha Allah. Dhammaantii aad baa umahadsantihiin. Sacdiya maanta maxay idiin wadaa? Horta ko waxaa idin ka raaligelinaa maalmahan beauty creamkii oo aa idiin soo gelinayay idiinma soo gelin, because waa dareemi karteen, waa iska yara mashquulay, ciidi ciidii waxbaa la isku diyaarinayay, so waa isku keeni waayay inaa video idiin soo duubo, inaa danahayga qabsado iyo inaa maxaa la dhihi jiray aa gurigii joogo, waa isku keeni waaya, ma fahanteen? So qofka marka guriga joogo oo wax sameyn karaa ma hooso, guriga uma joogin, saa daraadeeda idinkugu soo sameey waa. Shalay video maana soo gelinin, waan idinka raaligelinaa actually. Maanta Sacdii maxay idiin wadaa? Maanta Sacdii waxay idiin wadaa cream la dhahaayo Samia Beauty Cream. Samia Beauty Cream inaa maqasheen umaleyna, waxaa umaleeya codkeenu gaaban yahay. Creamka Samia Beauty Cream waxaa cream loogu talagalay dryga iyo oilka dadka loogu talagalay, dadka combinationka meelay fariisanayaan. Gabdhahaygana waxaa rabaa mid inay kala saaraan kow intaan videoga sharaxaadiisa u gelin. Kareemada markaa soo gelinayo all types, yacni ayaga dhan maxaa la dhihi jiray same shaqo wada qabtaan. Mid nabru ku shaqo leeyahay, mid haaro ku shaqo leeyahay, mid wax kaloo ku shaqo leeyahay, mid oil ku shaqo leeyahay, mid dry ku shaqo leeyahay. So marka hore videoga waxaa ka hadlaya inay fahmaana ka horeyso. Kareem waa soo gelaya, laakiin shaqooyin kala duwan uu qabtaa actually, saa idinka ogtihiin, anigana aan ogahay, because wax markaa soo gelinayo wax kareemada dhan isku yacni shaqo ma qaban karaan, ma fahantay? Mid walba shaqo gooni uu qabtaa. That is why aan maalin kasta idinkugu soo sharaxayo. Second, kareemka waxaa loogu talagalay iyo dadka isticmaalayo iyo maxaa la dhihi jiray ingredientkiisa iyo waxyaalahaas oo dhan. Waxaa waaye waxaa qabano iyo waxyaalaha ka shaqeynay ka horeysa ku horeeyo, yacni waa waxa ugu horeeyo aan qabano, ma fahantay? So kareemka maanta aan ka hadlayno waxaa waayaan avocado iyo dacaara laga sameeyey actually. Saa ogtihiin kareemada mid walba ingredientgiis waa inaa idiin sheegaa wax laga sameeyey. Xataa qaarkood waxaa jiro oo dadka picture ahaan u arkaan iyo dad qaarkood aanan picture ahaanba loogu soo dejininba, ma fahantay? So marka kareemka maanta waxaa laga sameeyey ingredientgiisa waa dacaar iyo avocado laga sameeyey. Useskiisa iyo sida loo isticmaalayo ayaa rabaa ina insha Allah idinka qabtiro. Useskiisa loo isticmaalayo waxaa lagu dhahay before aadan seexanina isticmaaleysaa, subaxina wejigaaga waad iska meereysaa oo waxaad ku dhaqanaysaa face wash ama saabuun markaas herbal ah oo loogu talagalay in wejiga lagu dhaqdo. Daad wejiga dadka qosli oo loogu talagalay, yacni kareemka dadka marsan karo, waxaa marsan karo dadka dryga ah iyo dadka oilka ah, labadaas bisaa loogu talagalay haddaa labadaas tahay. So haddii aad dry ahayn ama oil ahayn, waxaawaaye labadaasba bisaa loogu talagalay kareemka inuu marsado. Kareemka wuxuu baabi'inayo waa lagu dhahay ama dadka yacni wax shaqooyinkuu qabanaya rabnaa marka hadda inaa u gudubno. Ko waxaa dhahnay kareemka wax laga sameeyay ingredientigiis waa avocado iyo dacar. Labo, waxaa la marsanayaa habeenkii markaada intaada seexanin ka hor, wejigaaga waa soo nadiifisay, subaxiina saabuun ama face wash wejigaaga ku dhaqanaysaa. Saddex, waxaa dhahna waxaa isticmaali kara dadka oilka ah iyo dadka dryga ah. Haddii aa dry oil tahay ama oil dry aa tahay, ayada naftarkeeda waa iska dhaafi kartaa. Oil hadaa tahay iyo hadduu wejigaaga qalalaya, labadaas bisa isticmaali kartaa. Fourth, waxaa rabnaa inaan ka hadalno marka waxyaalaha shaqooyinkuu qabanayo. Shaqooyinkuu qabanayo waxay tahay, waxaa lagu dhahay xariiqimaha dadka wejiga ku leh ama xagtinta saa u taqaaniin wuxuu baabiinayo kaleeta dulduleelyada dadka wejiga dulduleelka ku leh ayadana wuu baabiinayaa. Madmadowga leh wejiga dadka madowga ku leh ama koobaaminada ama haaraha ama hooska sidaa u taqaanidbo dadka wejiga uu ka galana wuu baabi'inayaa. Nabraha sidoo kalena wuu saaraya, ma fahanteen? So kareemka waa rajeynaya inaa fahanteen. Haddii uu ingredientgiisa aa fahantay, sida loo isticmaalaa fahantay, qofka loo oo isticmaalaa fahantay iyo sababta loo isticmaala aa fahantay, wax kaleeto aa raadinayna haba yaraatay ma jirto. Muhiimadeena waa afartaas. So su-aasha meesha taagna waxay tahay type adi typeka oo wejigaaga u yahay mataqaanaa? Waa ina isweydiin mudan waaye, waa arrin isweydiin mudan. Dad badanoo waxaa jira skin typekooda aanan garanaynin. Wejigaaga oil miya, dry miya, combination miya, ma yaqaanaan. So wejigaagii haddaada garanaynin, Qof markaas wuxuu uu yahay see ku ogaan kartaa waay ujeedka hadalkayga. So intaas ma fahmi kartid ilaa wejigaaga nooca oo yahay aa ogaatid. Simple, waxaa sameyn kartaa markaa kareemka soo gadanaysid, haddii aadan aqoonin skinka wejigaaga, kareemada intaadan isticmaalin ama dhakhtara u tagi kartaa ama in hosbitaala tagi kartaa oo skinka qaabilsan, ama adiga naftarkaaga haddaad fahmaysid oo aad tahay qof wejigiisa garanayo inuu oil yahay, inuu face yahay, inuu oil yahay, inuu dry yahay, because qof aanan aqoonin ma jiro wejigiis wuxuu yahay. Weji dry ah weji kale uma eko, weji saliidlana wejiyaasha kale uma eko, ma fahante? So ani hal qasha ku siinaa: wejigaaga hadduu mar walba qaleel zaa-id aa ka dareemay oo kag yahay, ama markaa dhaqdidoo kaleeta aad u baahanaysa kareem inaad marisid, wejigaaga waa qaleel. Haddii wejigaaga markii, maxaa la dhihi jiray, aad banaanka u baxdid oo kaleeta ama aad soo socotid ama, maxaa la dhihi jiray, meesha ugu fudud aad ka fahmi karsidaa ku siinaa, aad soo socotid oo kaleeta, wejigaaga haddaad wasaq ka dareentid ama inuu busbus iyo ama markaa gacmaha saan ku dhahdid oo kale wejiga aad ka canayoonaysid aa aragtid, wejigaaga oil uu leeyahay. Mida kale, intii intaa lagu gartaa wejigaaga hadduu saliid leeyahay, meelahaasaa ka garan kartaa. So waxaa sameyn kartaa face wash. Subaxii markaa soo kacid, wejigaaga face wash ku dhaqaysaa oo yaani loogu talagalay skinkaaga waay, waxaana skinkaaga ahayn wejigaaga ha ku dhaqin. Second, marka haddana aa habeenka seexanaysa soo kale waa ugu dhaqaysa. Ani hadda nila hadlayo, habeenkii markaa seexanaya face wash ku dhaqaa, subax markaa soo kacan haddaana ku dhaqinba culeys baa wejiga iga saaran, ma fahante? So muhiimadda waxaabaa skinkaaga inaad ka taxadarto. Wejigaaga as much oo clean yahay, way adkaanaysaa inuu nabarkaa soo baxo, way adkaanaysaa inuu madmadow kaa yeesho, way adkaanaysaa in wax kastoo protection kaaga noqonaa as much wejigaaga clean yahay. Inaa ila fahanteen oo maleynaa. Waxaa waay islaantana maalmahan ayada naftirkeeda naashnaashka ku jirta. Hadda kareemkayga dhac igu ah, timir yarna waa ii qasantahay, haddaa tala wejiga ku qabana, mafaanta, ku qaboojinaa. So marka insha Allah waa idinkaga mahadcelinaa daawashada video, sida quruxda badan ay igu tixantihiin, saa ii daawatiin, sida wanaagsana commentigeeda quruxda badan oo ducadii dhirintii igu soo dirtaan. Waa idinkaga mahadcelinaa. Idinkan waa rajeynaa insha Allah inaad dulqaad ii muujisaan maalin kasta. Insha Allah videogiina idinkama baaqa doono. Hadda Ramadaan wuuba dhammaado, waxaa ku mashquula meesha ma yaalaan. Waxaa rajeynaa Ramadaankan inuu ii ahaa Ramadaankaygii iigu fiicnaa abid aanan arkin. Yaa anigiyo shaqo qabanayo, noloshay guriga ku mashquulsan, at the same time video soo duubo. Waa rajeynaa inaa wax badan try garay, ma fahanteen? Idinkan insha Allah ducadiina waxaas dhan iiga caawisay iyo sida quruxda badan ee niyadda ku jirto aad su-aalaha iisoo weydiisaan. So marka insha Allah hadda videogeena maanta intaasuu ka egyahay. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Insha Allah Ramadaankan hadduu dhammaado, two video everyday, habeenkii, subaxi, insha Allah diyaar waayo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala naftan yartaa baaqi nooga dhigo. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.